Shabaabka barh ka midaba waxa maskaxdooda ka guuxaya, waar waxay ka dhowdahay inaynu askarta gallo oo dhuumanno oo isqarinno oo atamwiih isticmaalno oo dabeetana aynu ciidamada sare ku biirno oo aynu kornayla noqonno oo dabeetana darba qaadiya la eegano, mar inqilaab la dhigo, qaylada badan inaga daayo, saasuna loo nabnaado, waxa la faafiyo waa kaasiyo. Markaynu gaadhno xagga sare darba qaadiya ha lala eegto. Idan satakunu alxukuma alislaamiya bilquwa. Adigoo ah kii askariga ahay oo qoriga haystay ee xagga sare, maxaaba doorasho iyo ma aqbalaysaan islaamka iyo aqbali may, maxaa negotiationka keenay? Markeeda aan la sugno, iminkana ha isdhaqdhaqaajinina. Badhna caynkaasay rumaysan yihin. Waxaa laga yaabaa inay ufakerayaan inay leeyihin darbadeenna un aan la sugno, markaasi intaynu qabanno inqilaab islaamiya, dabeetna haluma jara subaxaasi un shicaaraadka in lagu dhejiyo streetyada oo uu soo baxdo markaa xukuumaddii islaamiga ahayd.